Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu tababar u sameynaya dhalinyaro kasoo goosatay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood iska soo dhiibay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana lagu tababaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Faahfaahintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Macalin Aadan.
Wasaaradda Amniga Jubbaland oo waday qorshe lagu xareynayo dhalinta ka soo laabatay fikirka khaldan ee kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab si loo baro xirfado markaasi ay ku shaqaystaan, ayaa markii ugu horreysay dhalinyaro horay uga soo laabtay kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa degmooyinka Doolow Soomaaliya, Beled Xaawo iyo Luuq ayaa waxaa laga qaaday degmada Doolow Soomaaliya, iyagoo ku biiri doono dugsiga tababarka iyo dhaqan celinta dhalinta ay Al-Shabaab khaldeen, dugsigaasi oo ka furan magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cali Xasan Deer, iyo Maxamed Cabdi Colaad oo ka mid ah saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ayaa waxay sheegeen in dhalintan maanta degmada Doolow Soomaaliya ka dhoofaya ay ku biiri doonaan dugsiga tababarka iyo dhaqan celinta dhalinta la khalday ee magaalada Kismaayo ka furan. Waxayna sheegeen in markaasi la bari doono xirfado markaasi ay ku shaqaysan doonaan markii ay ka soo baxaan dugsigaasi. Taliyaasha ayaa sidoo kale ugu baaqay dhalinyarada weli ku harsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab inay ka soo laabtaan kuna soo biiraan dhalinyaradan saaxiibadooda ee la barayo xirfado markaasi ay ku shaqaystaan.
Arrin ku dayasho mudan weeye dhallinyaradii in loo sameeyo dhaqan celin iyo xirfado loo sameeyo, arrin ku dayasho mudan weeye. Kuwa kaloo gobolka ku firaarsanna sidaana kaleeto inaan dugsigaas loo geeyo oo maaragtay ay wax ooga faa'iidaystaan si ay bulshadooda ooga mid noqdaan, maskaxdii qaldaneed oo ay nimanka khawaarijta ay ku shubeenna looga dhaqo, xirfadana lagu baro. Maanta waan ku guulaysanay falaydkii koowaad oon dirnay, oon Kismaayo u dirnay, oo raggaas dhaqan celinta loo qaadahaya aan ku dirnay ayuu midkan yahay. Kuwo kalena waa qaadi doonaa insha Allahu.
Waxaan u ballan qaadaynaa inay aqoon iyo waxbarasho iyo ganacsi inaan u furno dhallinyarta weli Al-Shabaab ka mid ah. Waxaan leenahay iskaga soo laabta, dalkiinnii baad joogtaan, waa nabad. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idin samayno waxbarasho iyo ganacsi. Hadda nin walbana waad la xidhiiri kartaa, nin walba Al-Shabaab ka soo goostay oo barnaamijkan ka faa'iideysay, nin walba wuu ganacsanhayaa. Ninkii 3 bilood joogaana ganacsi baa loo furhayaa. Dowladda iyo cafiska madaxweynaha uu u fidiyey nin walba ka faa'iideyso. Waxaan rajaynaynaa ama aan ballan qaadaynaa iyagoo wax soo bartay oo aqoontooda kor u kacday inaan soo celinno.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, Doolow Soomaaliya.